Rabaa dalku. Siciidanina waa midaan mabda iyo dadnimo iyo caqli intaba aan ugu taageersanahay. Haye, muxuu wiilku dhiboo kale? Maxaa loo eryanayaa? Waa idinka kuraajo badan, waana idinka dadnimo badan. Wallaahi asagaa la jiraa Kabtan Ayuub 24 saac isagaa la jira. Rag iyo dumarkii usoo hadal qaadana halkaa ana waa fadhiya, barbarkaygaan idinka buufinaya firrig intuu asaga shaqada ku maqanya, anna halkaan baan adinka idinkaga shaqaynaya. Xaaraaya isku timidoo wada duuflaalayaasha wada oon ciidooda iyo calankooda aan u doodi karin. Kuwa waxaan arkayay gobolladooda inta la haysto dhowr iyo toban sano Imaaraad uu dhexaysto oo lacaga lagu siinayo, dadalkii lacagta lagu siinayo aan ogahay baa Kabtan Ayuub oo saaki gurigiisa ama ha isku xabadeeya nabad ama yaysan ku xabadaynine ku haystaan u jeeday. Guryihiina aaway? Aawa guryihiinii? Kuwa wada faqaaq leh, aawa guryihiinii? Gabdhihiina yaa haysta? Guryihiina yaa haysta? Niman aadnan aqoon meelay ka yimaadeen ma haystaan? Xoog ma idinku haystaan? Waa kuwa Galmudug ka soo jeedaan sheegaya ee wiilkan islaameed tafaa uga dheganaa. Aawa adigu? Maxaa qabataan? Hebelaaw, hebelaaw, alay Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuub waa geesi gurigiisa inta tuuto u gashtay ee weliba dhex istaagay. Ragna weligood bay isdili jireen, carafkoodana ay kala qaadi jireen. Waana niman ilma adeeradiisa berri bay heshiinayaan. Maxaa idin mayla adig? Waa niman ilma adeeradiisoo lama kala sheegsheego. Waa dad wada dhashoo shaydaan, niman shaydaan soo qaaday weeye. Waana miyirsan doonaa saakabadada awgood u dhintay. Haye, adinka aawa guryihiinnii? Aawa dekadaha iyagi? War anugu Galmudug baan ka soo jeeda, Galmuran baan ka soo jeeda. Meesha habeenkuna jinka isku dila, maalintii jin Qoor Qoor caawa haddii la yidhahda ha lala shaqeynaya, mid ina adeerkiisa social media fadhiya ka daba qaadanaya. Markaasuu leeyahay, war lama keeni karo, lama yeeli karo. Ummado shaqaysta oo horu marana waxaa la rabaa guryahoodii inta qabiil lagu abaabulo in lagu kiciyo. Adinka maxaa idii dan ah? Maxaa dan ah? Kabtaan Ayuub waa laandheere, laandheera dhalay, Ilaahayna uu ka taxadaray weeye. Caawa dekada haysta ee dekadaad aragta, laba dekadood, dekad bay garabkooda ciidooda inta kusoo qaadeen bay caawa ku dhisteen. Markaasay caawa bandiiradooda saa u babaraysaa. Annaga maxaan haysanaa? Maxaan haysanaa? Yaa dhulkayaga sooma moodin abaar inuu yahay? Sooma moodin annagoo degaankii iyo wax walba haysanay inaan dhisa weyna? Sooma moodaan? Markaasaa wiilku qac ku wada tiraadeen, qacaad ku wada tiraadeen. Wallaahi baadnan ciddi iska geed idna Kabtan Ayuub ka gaarin, intaa inaydna ka gaarin. Caawa hiil iyo hoona Kabtan Ayuub naagta la garab taagan waa aniga. Habar dhacdhac tiri iyo habar baqbaqtiri iyo habar oyday iyo nin ooyey iyo cid loo joojinaya lama arko. Siciidanina annagoo dhan baa la wada jirna. Adeer, doorasho qof iyo coda dalku ha galo, ha galo. Fikirku caawa Kabtan Ayuub qaba, aniga halkaa fadhiyaa qaba, Soomaali weynta caqliga lahoo dhanaa wada qabta. Adeer, doorasho qof iyo coda ha galo. Kulligeen waxba qurbaa ma wada taagnaanayna, dalkaan iska leenahay. You have to go back baan annaga dhan wada noqonaynaa. Markaasaan kulligeen wada aadayna. Bal waan caawa soo halkaa ma fadhiyo aniga iyo asaga Galmudugaa nala ka rabaa. Kuwa kaloo social media ka qayla ama cadaaladaa nahay dhaa ama kanaa nahay dhaa, Galmudugaa nala ka rabaaya. Soo baxa, wadanka aan jahayno. Ninka caawa gurigiisii lahaystay baa wiil laandheera ah oo gurigiisa doorasho qof iyo coda ka raadinaya caayaya. Habar baa u safaysanaysa, maqadan cayadooda ku haysa. Maxaad ka hadlaysaan? Maxaad u hadlaysaan? Waxaad ka dhawaaqaysaan mana fahamsiin kartaan? Mase waa la masayrabaad u wada masayrteen? Ha masayrinina, hana ku waalanina. Kabtan Ayuub waa geesi laba xiniyood ah. Caawa haddii la iga yeelayana, wallaahi xisbi inta samaysa la yidhahdo baan dal iyo dabad saan u joogna gebigeen wada taageereed ah. Codkiisa qofka laguma dilo, lagumana waxeeyo. Diin Islaam haddaan diinta Islaamka aan haysano, annaga dhan Islaam khaalis aana, Sheegow baan xaqiisa keeni lahayn, Sheegow baan xaqiisa keeni lahayn oo guri inta lagu kuusa meel lagu waxeeyey baan xaqiisa islaamnimo aan u raadin lahayn oo diinta Islaamka aan u wada raadin lahayn. Tuugaatii wada mooryaan ah, odaga oday dhaqameedkaa tuug ah, oo midka xildhibaanka baarlamaanka ku jiraa tuug ah, oo midka siyaasigaa tuug wada ah, oo kii ayaga ay u jeedaan inuu ka fikir duwayaana dhafoorkaa xabad laga wada saaraya. Adeer, waana la diida subaxa saakaya caqliga sharca reer hebelna anugu khalad baan u arkaa. Puntland dadka degan waa dad wada dhasho, hooyo iyo aabbo wada dhaleen, waana dad isku wada mid ah. Laakiin tuugo baa waxay ku dhex jirtaa qabiil walba tuugu leeyahay. Tuugadiisi baa meel laga mara lala'ay. Kuwa dirtaa tuugay qabaan, ilaa odaga Jabuuti jooga annaga tuug noo ah. Kuwa Daaroodna tuugay qabaan, kuwa Hawiyana tuugay qabaan, kuwa Raxaweyn tuugay qabaan, kuwa beesha Jareer Weyne tuugay qabaan, kuwa beesha Reer Xamar tuugay qabaan. Isku soo wada duba, Soomaali tuugay wada qabtaa. Okay, waxaan arkayay kuwii idaacadaha soo fadhiisanayay ee jaqaaqdaqaaq lahaay wada dhawaaqay, rag iyo dumar say u dhammaayeen, oo Kabtan Ayuub ku dhegan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallay hala idinkugu dhaarto, Kabtan Ayuub markii social media la fiiriyo waa ninka ugu aftaansan. Waaba ninkaan anigu waaba daawadaaba markuu dadka saa u karbaashaya, anigu waa daawadaa. Ilaa waxaa ka soo cabaaday siyaasiyiin baa ka soo cabaatay. War wiilkaani ma la weydiiyo wuxuu rabay? Ma la su'aalay? Diinta ku gafa, diinta ma ilaalisaan? Diinta Alla idinka saariye. Yaa idiin tilmaamay diinta inaad dadka dishaan? Yaa idiin tilmaamay guryaha dadka inaad dhacdaan? Aawa diinta aad ku dagaalamaysaan? Iimaanka la idinka qaadi. Kulligii waxaad ku wada dagaalamaysaan xaq umadeed in la dhaco. Kulligii waxaad u wada ooyaysaan xaq ibni aadan inaad qaadataan. War wiilka inta halkaas soo istaaga yidhi, "War annagu doorasho qof iyo codaan rabnaa," ma waxaan idhahnaa doorasho qof iyo coda ma rabno? War annagoo dhan baa doorasho qof iyo coda rabna. Waa kelmadda aan isku taageersanay. Siciidani, Siciidaniyo, Siciida waa arkaya kuwa siyaasiyiina oo intaysan soo magmaagay leh Siyaad Siciidaniyo ma waxbaad noqotay mase anaa kuu malay? Siciidani shalay waa aan ka soo horjeeday, gabadha ka soo horjeeday baan ah markaan aniga xisbiga Nabad iyo Nolol aan ahaa. Saakana waa aan raacsanoo qadiyadaan isku raacnay. War maxaan idin iri? Saakana qadiyadaan isku raacnay. Siciidani doorasho qof iyo coda dalkaa galuu yiri. Nimanka saaka wiilka tuuriyeynaya oo le kaafir weeye, kaafir weeye leh, oo dhiigga ummadda xalaalaysanaya, adigu ma diinta Islaamka dadka wakiil oga tihiin? Ma Ilaahay baa dadka wakiil oga tihiin? Haddaase diin Islaam lagu dhaqmayo, war xaqaan aan qaybsanno maxaa lagu wada diidan yahay? Kuwa Xamar jooga, degmooyinka Xamar joogana caawa usoo socda iyo odagii Puntland roora ah, laakiin Puntland ag soo kala dhammaano. War wax qabiil la yidhaha ma jirta, interest wax la yidhaahdaa jirta. Qabiil, qabaa'ilada Soomaaliyeed qof walba qof sharaf laha ku jirta. Intii xumayd baa dadka usoo wada kor martay. Markaasa waxaa lagu leeyahay reer hebel. Annagu reer hebel may wax la yidhaha ma jirto. Daalimiin weeye kuwa reer hebel ku marmarsiyoonaya, waa daalimiin. War dadka maxaa lagu dilayaa? War wiilkaani hadduu yidhi halkaabaan shir jaraa'id ka yeerinay ka shubaya uu yidhi, adinkuna shirka jaraa'id maad shubtaan? Yaad ka xigtaan dalka iyo dadka? Yaad ka leedihiin diinta iyo dalka iyo dadka iyo diinta? Ma diintaad adigu waardiyese aad ka tihiin? Haddaadse diinta waardiye adigu aad ka tihiin oo diinba aad waardiye ka tihiin, yaa kuu tilmaamay? Yaa kuu diray qof bilow aadana inaa inta qori u qaadatay aad ku dishid? Yaa kuu tilmaamay? Waa arkaya kuwa badanoo baqbaqloo Kabtan Ayuub qac ku yiri. Alla idinkugu dhaarto, wallaahi barqab maalin meeshuu mara xataa inaydna 24 sac gudahood aydna soo mari karin. Mid yidhaahda anigabaa shalay ankasaa wixii anigabaa shalay kulahaa. Cid meeshaan ka xigta lama arkay. Social media qof walba aftahanimadiisu ku joogay. Kabtan Ayuubna afkiisa iyo social media dadnimadiisu ku joogay. Saakana baabuur buu inta qaato oo Puntland dhex istaagay baa nimankoodii siyaasiyiinta ah uu qalqal ku riday. Mase anaa mooday? Ma qalqal buu idinku riday wiilka yarkaa mase waa anaa mooday? Qabac ma idinka yarta mase anaa mooday? Caawa nimankii siyaasiyiinta ayaa iswaday. War doorasho noo dhiga, halkaa dhiga. Haddii lagu yidhi doorasho halkaa dhig, maxaad wiilka ugu duulaysaan? Maxaad dadkase uma rabaabinaysaan? Maxaase shacabka masaakiinta ah oo nabadda ku jira nabadooda aad ugu qoonsanaysaan? Xaaraayaa isku timid oo wada luqaafada maxaa ugu bardoodinaysaan? War doorashaa la rabaa. Haye, asaga ma weydiiseen wuxuu rabo? Wuxuu u socda ma weydiiseen? Inta wacdaan ma su'aasheen? Haye, haddii se aad wacdeen uu idin yiri war anigu fikirkaanaan aaminsanahay, ma waxaa leedihin ciid hebel anaa leh? War ciid hebel qof le mali jirto. Carlada Ilaahay baa iskale. Qaaliqu Raxmaanka, Maalikul Quduuska, Salaamulmu'miniinka dhulka iskale. Ilaahay baa dadka neefta geliyey. War haddaad cudur qabtaan, cudurka aad qabtaan banaanka ma. War wadanku doorashuu rabaa. Annagoo dhan baa doorasho rabna. Puntland shacabkeedoo dhan baa doorasho wada raba. War ummadda Islaamka oo dhan baa doorasho wada rabta. War maxaa wiilka idin tusay? Wiilka keligiin iyo adinka iska kiin wada dhigay. Maxaa wiilka idin wada tusay? Maxaa idin tusay? Haye, kulligaad waa wada dhawaaqeen Kabtan Ayuuba kabi. Adinka maxaa haysaan? Ninkee waddankiisa uu nabad yahay? Kabtan Ayuub meel baa lagu soo dhaweeyey, meel buuna leeyahay, meel buuna degan yahay, meel buuna joogaa. Inkastoo Soomaaliya oo dhan ba aan laga xiginin oo meel walba uu tegi karo, ciiddiisa iyo calankiisa ay tahay. Adiku maxaa haysataan? Nin weyn oo siyaasi ah wuxuu leeyahay Siciid Daniya ma waxbaa kaa raacay? Adeer, doorasho qof iyo codob waxaan ahayn oo na daaweysan lama arko. Hadafkaas annagoo dhan baa ku wada dhimanayna. Soomaali weyn oo dhan baana qabto. Oday wax koofiya baclo ah oo intaa qaata, dhowr malyan qaata, oo dowlado shisheeye ka soo qaata, oo dalkayaga burburinaya, adeer, waxaan ka doorbidaynaa ilmaha iyagiibaa adduunyada ku baaba'ay oo xabsiye ku jira, oo kuwaa bado qaadeen, oo kuwaa caawa rafaadka iyo dhibaatada ooyooyinka ay ku sugayn Ilaahay u markhaati ka yahay, oo kuwii dalka joogaa xabad lala kor istaagaya. Dadku adika maliidina, Ilaahay baa dal kale iyo dadka intaba leh. Adeer, doorasho qof iyo coduu rabaa dalku. Siciidanina waa midaan mabda iyo dadnimo iyo caqli intaba aan ugu taageersanahay. Haye, muxuu wiilku dhiboo kale?
Maxaa loo eryanayaa? Waa idinka kuraajo badan, waana idinka dadnimo badan. Wallaahi asagaa la jiraa Kabtan Ayuub 24 saac isagaa la jira. Rag iyo dumarkii usoo hadal qaadana halkaa anna waa fadhiya, barbarkaygaan idinka buufinaya firrig intuu asaga shaqada ku maqanya, anna halkaan baan adinka idinkaga shaqaynaya. Xaaraaya isku timidoo wada duuflaalayaasha wada oon ciidooda iyo calankooda aan u doodi karin. Kuwa waxaan arkayay gobolladooda inta la haysto dhowr iyo toban sano Imaaraad uu dhexaysto oo lacaga lagu siinayo, dadkii lacagta lagu siinayo aan ogahay baa Kabtan Ayuub oo saaki gurigiisa ama ha isku xabadeeya nabad ama yaysan ku xabadaynine ku haystaan u jeeday. Guryihiina aaway? Aawa guryihiinii? Kuwa wada faqaaq leh, aawa guryihiinii? Gabdhihiina yaa haysta? Guryihiina yaa haysta? Niman aydnan aqoon meelay ka yimaadeen ma haystaan? Xoog ma idinku haystaan? Waa kuwa Galmudug ka soo jeedaan sheegaya ee wiilkan islaameed tafaa uga dheganaa. Aawe adigu, maxaa qabataan? Hebelaaw, hebelaaw, alay Kabtan Ayub. Kabtan Ayub waa geesi, gurigiisa inta tuuto u gashtay ee weliba dhex istaagay. Ragna weligood bay isdili jireen, calafkoodana ay kala qaadi jireen. Waana niman ilma adeeradiisa berri bay heshiinayaan. Maxaa idin mayra adig? Waa niman ilma adeeradiisoo lama kala sheegsheego. Waa dad wada dhashoo shaydaan, niman shaydaan soo qaaday weeye. Waana miyirsan doonaa saakabadada awgood u dhintay. Haye, adinka aawa guryihiinnii? Aawa dekadaha iyagi? War anugu Galmudug baan ka soo jeedaa, Galmuran baan ka soo jeeda. Meesha habeenkuna jinka isku dila maalintii jin Qoor Qoor caawa haddii la yidhahda ha lala shaqeyna, mid ina adeerkiisa social media fadhiya ka daba qaadanaya. Markaasuu leeyahay, war lama keeni karo, lama yeeli karo. Ummado shaqaysta oo horu marana waxaa la rabaa guryahoodii inta qabiil lagu abaabulo in lagu kiciyo. Adinka maxaa idii dan ah? Maxaa dan ah? Kabtan Ayuub waa laandheere, laandheera dhalay, Ilaahayna uu ka taxadaray weeye. Caawa dekada haysta ee dekadaad aragta, laba dekadood, dekad bay garabkooda ciidooda inta kusoo qaadeen bay caawa ku dhisteen. Markaasay caawa bandiiradooda saa u babaraysaa. Annaga maxaan haysanaa? Maxaan haysanaa? Yaa dhulkayaga sooma moodin abaar inuu yahay? Sooma moodin annagoo degaankii iyo wax walba haysanay inaan dhisa weyna? Sooma moodaan? Markaasaa wiilku qac ku wada tiraadeen, qacaad ku wada tiraadeen. Wallaahi baadnan ciddi iska ged idna Kabtan Ayuub ka gaarin, intaa inaydna ka gaarin. Caawa hiil iyo hoona Kabtan Ayuub naagta la garab taagan waa aniga. Habar dhacdhac tiri iyo habar baqbaq tiri iyo habar oyday iyo nin ooyey iyo cid loo joojinaya lama arko. Siciidanina annagoo dhan baa la wada jirna. Adeer, doorasho qof iyo coda dalku ha galo, ha galo. Fikirku caawa Kabtan Ayuub qaba, aniga halkaa fadhiyaa qaba, Soomaali weynta caqliga lahoo dhanaa wada qabta. Adeer, doorasho qof iyo coda ha galo. Kulligeen waxba qurbaa ma wada taagnaanayna, dalkaan iska leenahay. You have to go back.